Danjire Ilyas, saaxiibkay iyo xildhibaanada, agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, musharax madaxweyne Cabdisataar, guddoomiye ku-xigeenka dastuurka, guddiga dastuurka, dhammaan dadka meelo fadhiya eedasin salaame, fanaaniintan suurado badan oo codka feelana saasoo kale, tiimka Arlaadi, wariyaalka, dhalinyarada Digil Mirifle oo gobolka Banaadir oo wacdarahaysan ogayteen dhagti oyoona meelo fadhiyaan, kulligiinsan salaame. Salaan kudib, meelo doo badan mayaala, laakiin wayba faday inaan eraa dhowr kelmadood. Tan koowaad, way fadaanayani una tiimka Arlaadi oo shaqo badan bulshada an haaya, walbadan u hool e an qobadeen, una erna mahadsantiin. Cashadan sanadkiiba madoo qobsadaana, isku baashalaana, isku faakihaysadaana, tiim Arlaadi ahaan aan qobsadaana, qofba meelan fadhiyana tiim Arlaadi. Intaas madii tiimka Arlaadi mahadsantiin aan era, way fadee inilan habshan dhowo. Tan lamaad, saaxiibka Ilyaas oo suuna hadde aasaasay Arlaadi, aniisu isla suubini, aniisan habshan dhooshan sagaare. Munaasabadda qeybtiya lamaad way buu ahaa Ilyaas way ballan magacaabay safiirka Soomaaliya oo Tanzania, warqadi hambati meeliya injeeda aniguna erna markan Ilaahay ka nabad jeeya waana kii la garab gala yaa Arlaadi ahaan munaasabadan aan suubsani. Markan safaraha meela injeeda usuuna Ilaahay garab shay gala, dalka iyo dadkahan adeega doona. Wayba eedan rajeeya inuusa dalalka USA hoos kooyi doonaano Tanzania iyo Rwanda iyo East Africa Community iyo walaagii kale ka jijaro aan ankasaan inuusa fayl ummato Soomaaliyeed anka matala doona yo eedan rajeeye. Taasna anaysan an habshan dhooshan anku ma sugteen. Intaas ku dib, munaasabadda sinkuma hadnagaana, wal casheeye, kabanga tumadaana, fanaaniintan yaa dabcanna maa weelii doonan. Gabar ikuriilanki wal iska haayo suuna lantuma heesa fadawna wala dhooaye. Saas maaha, saas maaha. Walha eraay male lanki hata haan erna hadhow unuba kor ku shiishana wala qobade.